Gudoomiye Cali Shiine waxaan ugu mahadcelinaya horta kow aniga shakhsiyan dhiirgelin uu isiiyey. Maalin hadal oo idhahay aan xasuustaa oo idhahay macalimiinta Soomaaliyeed ka mid tahay, la raba inay beri mustaqbal kubadda cagta Soomaaliya kor u qaadaan. Waxaan kuu rajeynayaa guulan kuu rajeynaya. Intaas ba Gudoomiye Cali Shiine waxaa aaminsanahay aniga haddoo idhahay macalimiinta kalena wuu dhahay. Waxaa u moodaa Gudoomiye Cali Shiine gudoomiye guuleysta waaye. Aniga micnaha kama hadlayo because of aniga hadda waxaan ka hadlaa xaaladeyda hadda aan taaganahay. Aniga hadda xaaladeyda aan taaganahay, waxyaabaha aan fiiriya waxaa waaye Gudoomiye Bile oo nin dhalinyar ah markuu ugu horeysa gudoomiye noqday waa guuleystay aniga. Marka waxaa ku soo haray Gudoomiye Cali Shiine. Gudoomiye Cali Shiine markaa fiiri hogaamintiisa, horta runta markaan ka hadlo, aniga waxaan banooniga ku dhex jiraa 13 sano. Gudoomiye Cali Shiine waxaan jeclaaday qaabku wax u hogaaminayo, aadaan u jeclaaday, aadaan ugu riyaaqay. Nin sportisa ah, sportigan wax badan ku dhex jiray. Gudoomiye Cali Shiine nin qalbi nadiif u ah, aaduu u mahadsan yahay sida ciyaartoyda talada iyo wax uu siinayo. Hogaaminta ku soo hartay, sida wax uu hogaaminayo wuu soo guuleystay. Hadda fiiri under 17ka ilmaha yaryarka wuu kusoo guuleystay, dhiirigelin way soo helaan. Nin macalin ahay waa dareemaa guul markii la gaaro waa in gudoomiyahaaga ninkaa sareeya waa inaad dhiirigelin fiican ka heshaa. Gudoomiye Cali Shiine waxaan ugu mahadcelinaya horta kow aniga shakhsiyan dhiirigelin uu isiiyey. Maalin hadal oo idhahay aan xasuustaa oo idhahay macalimiinta Soomaaliyeed ka mid tahay, la raba inay beri mustaqbal kubadda cagta Soomaaliya kor u qaadaan. Waxaan kuu rajeynayaa guulan kuu rajeynaya. Intaas ba Gudoomiye Cali Shiine waxaan aaminsanahay aniga haddoo idhahay macalimiinta kalena wuu dhahay. Marka ha laga faa'iidaystaan leeyahay Gudoomiye Cali Shiine maamulkiisa intuu joogo. Haddii as uu soo noqdo waaba kheer, because of hogaa hadda xeerka u taagan yahan kor usii socon doonaa insha Allah. Gudoomiye Cali Shiine waxaan leeyahay maamulka dhammaan oo xiriir kubadda cagta hadda aadaan ugu mahadcelinaya Duulaha Gaarsiin.
Gudoomiye Cali Shiine waa ku mahadsan yahay shaqo adag ay qabteen asiga iyo guddigiisa fulinta oo aniga aan ku jiro. Runtii waa nin dhiirigelintiisu aad ay u sareyso. Dhammaanteenna waxaan ku guuleysanay horta dhiirigelintii uu u wada sameynayay dadkii shaqada hayay. Runtii waa shakhsi wax la taaban karo Soomaaliya usoo hooyay. Waa shakhsi runtii Soomaaliya ay ku faani karto. Marka waxaan rajeynayaa in uu asiga iyo intii kaloo meesha soo martay nin walba meeluu keenay, maanta asna meeshuu keenay, meeshii dad kale ay keeneen meel kasii fiican uu gaarsiiyey. Waxaan u rajeynayaa guulo fiican Soomaaliya inuu gaarsiin doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Gudoomiyaha waxaan u rajeynaa horta nasiib wacan aan u rajeynaa. Doorashada sida banaanba haddii aad maqasho waa wax iska furan oo ummadda dhan u dhexeeyo. Ninkii shuruudaha soo buuxsho oo guddoomiyaha la tartami karana wuu la tartamaa. Laakiin waxaan u rajeynaa aniga mustaqbal fiican inuu guddoomiyaha soo socday 4 sano Soomaaliya u noqdana waa u rajeynaa insha Allah.
Cali Shiine iyo Nuur Amiin taariikhda galeen, maxaa yeelay waa macallinkii oo ugu horreeyey oo koob dibadda ka keenay iyo guddoomiyihii ugu horreeyey asoon wax badan haynin. Guddoomiyihii hore aniga weligey ma jeclay in aan dad oo maaragtay aan ku galay, laakiin guddoomiyihii hore wuxuu ahay nin iska jecel maaragtay inay Soomaaliya iska socoto, laakiin ninkan ayaa xoogaa aa is leedahay waa xoogaa ma taqaannaa waxyaabo badan oo kala ku fogay tala ku sameeyey, bedelaad uu ku sameeyey Soomaaliya banooniga. Hogaamintiisa waxaa ku keenanaya nin wax fahmaya inuu yahay oo arki karo beyond the idea. Wuxuu fahmi karaa waxaan wax ka imaan karo. Markii haddaa madax tahay, mas'uula tahay, wuxuu arki karaa ninka nin walbaba inuu isku fiicnaadaan waa isaga. Waxaa u imaanaya qofka hadduu mas'uul yahay nin waalan, nin fiyow, nin wax yaqaan, nin waxba aqoon, waa inuu selectionka uu kala yaqaana oo si fiican u soo dhaweeya. Marka hadda annaga waxuu noo tusay jid oo maaragtay oo wanaagsan. Haddaa u tagto waxaa laga yaabaa aad tiraaho waxaasaan u baahana inaa ka hesho hadduu haayo. Waa nin adiga caadi ula sheekaysan karto, madaxnimada xagga dhig, laakiin waa caadi ula sheekaysan kartaa. Marka waxaan ka rajaynaynaa in uu yahay nin fahmayo magaciisa koox ninka oo Soomaaliga, macalinka Soomaaliga waxa uu tari karo. Macalinka Soomaaliga faa'iiduu leeyahay waxaa waaye waardii kaama rabo, mushaar badan kaama rabo, jiifna kaama rabo, translationna kaama rabo, nin u turjumaana ma rabo. Halahaasoo faa'iida lagu qabaa macalinka Soomaaliga. Marka waxaan qabaa macalinka Soomaaliga in kor loo qaado aan qabaa. Cali Shiine iyo waan la qaban iyo ma taqaannaa guddiga fulinta Soomaaliya oo hadda meel fiican maraya.